Xaflad lagu sagootinaya Doctor Faadumo Xuseen Ibraahim oo ka mid ah dhakhaatiirta Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxayna Doctor Faadumo u socotaa dalka dibaddiisa. Xafladani waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. Waxaa warbixintan inoo eegayo wariyaheena Xasan Kulmiye Afrax ee Baydhabo.
Xafladani oo ay ahayd mid si heersara loo soo agaasimay Doctorayso Fahma Ibraahim oo safar dibadda ah u socota, waxaa ka soo qayb galay xafladda maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka gobolka Bay. Xafladda ayay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu ammaanayay dabeecadaha wanaagsan Doctorayso Fahmo Xuseen Ibraahim iyo sida mar weliba u jeceshahay inay u adeegto dadka Soomaaliyeed. Ayaa ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirtii ka soo qayb galay xafladda.
Runtiina waa ugu mahad celinaynaa waqtigii ay bulshadeeda gelisay ay ugu shaqaysay. Waxaana leenahay, Doctor Fahmo, laa shukra cala alwaajib. Kolley shaqadii aad soo qabatay shaqa ummadaada aad u gargaaraysay ahayd, shaqa ajir ku helaysay ahayd, shaqo xirfadaada ay ahayd. Maantana waxaan kugu mahad celinaynaa amba aan kugu hambalyaynaynaa waxbarashada go'aanka aa qaadatay oo masterka ah. Anana kolley go'aankaas Ilaah nagu soo hanuuniyay inaan qaadano.
Dictooradda iyada aan kama hadsanta, ha dhawaaw mar labaad, ha dhawaaw. Meel raay meel rajeena guul oo faylay aan rajeena, mustaqbal faylan aan rajeena. Unuuna mayba intii mayba muhiim ah intii kadayn yaa amal nagana, insha Allah, dad oo hamile oo nololo meel raay wala ka kordhiyaw, markasta mujtamac walan taraw, community yo ka dhex jaran walan taraw, mar yo cilmi leeyin meel raay cilmina sii siyaasadaw yaa rajeen un dhoonti nagana, insha Allah.
Runtii dhakhtaradda eedan kama hadnagee hooli iyo inta ku qobati wayna marqaato ku eh dadka deegaamadan roogaan. Anoo ka hadalow magaca dhakhaatiirtii, maamulkii, shaqaalihii, maylena doctores mahadsanta walaad inta ku qobati wal qorangu meena saa Daahi Xuseen sheegay. Dadka kale baajka haysadoon iyoon way rajeeyeen inti babahan sahaatow nan iska daayna lankasta madius eed wal hambarada yadad iyo wal tara doona.
Doctorayso Fahmo Xuseen Ibraahim ayaa dhankeeda u mahad celisay cid walba oo ay soo qaban qaabisay xafladdan.
Aada uga xun ayaan waxaan leeyahay, maxay ahayd, waxaan ku faraxsanahay xafladdan aad soo qaban qaabiseen, maamulka iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka. Markii aan imaaday sidaan oo kale soo dhaweyn waan dareemaya, qof walbana aada u iila shaqeynayay, qofka ugu sarreeya isbitaalka oo agaasimaha ilaa iyo qofka ugu hooseeyo. Sidoo kale hadda haddana waxa ay dareensiiseen sida kalgacaylka leh iyo wada shaqeynta fiican aan idila shaqeeyey. Aad ayaan kugu mahadcelinaya.
La keenaya, xaaskeygaa la keenaya, idinka o dhan sidoo kale hooyadayga ayaa la keenaya. Marka waa in meesha keli aan rabno inaan dhoorno, aan ilaalino sida muraayadda camal waa annaga. Marka ayaa dhoori kara. Marka wasaaraddii wax walba hadday noo soo dhamayso, noo keento, gacanta noo soo saarto, dadkii dhooran lahaa ayaa waay. Waa annagaa dhooranayna. Agaasimaha keli ma dhooran karo, waa shaksi keli soomaan, laakiin anagoo isku wada duuban ayaan dhoori karnaa. Waxaa meesha ku fiicnaanaya magaca isbitaalka, magaca shaqaalaha, magaca wasaaradda. Hay-adaha biigaraynaya isbitaalka bixinayana farxad bay dareemayaan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo in badan iyadana ay ka shaqaynayso holahaas. Sidoo kale wasaaradda iyadana counterpartska ay leedahay oo ah ICRC iyo MSF oo isbitaalka joogo iyo NGO-yada jooga isbitaalka ka caawinaya, gebadooda waan u mahad celinayaa.
Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.